Wanaagsan, halkan waa idaacadda Hiiraanweyn, kusoo dhawaada warka habeenimo. Qodobada ugu doorka roon. Faahfaahinno ka soo baxaya dable hubeysan oo cawa nabadoon ku dishay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maamulka Hirshabeelle oo kulan xogwareysi ahaa la sameeyey bulshada iyo shacabka magaalada Teedaan ee gobolka Hiiraan. In ka badan 10 qof oo cudurka shuban biyoodka saacadii lasoo dhaafay ugu geeriyootay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose maamulka Jubbaland. Xildhibaanada golaha shacabka oo ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo amray in si hufan loo maamulo adeega xajka ee sanadkan. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo howlgalla saacadii lasoo dhaafay ka sameeyey deegaana hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka u ah maamulka Jubbaland. Caalamka intiisa kale qodobadan caawa idinkaga hayna waxaa ugu dooroon wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska oo iska kaashanaya ololaha lagu joojinayo muhaajiriinta waddankaasi kusii qulqulaysa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, caawa 20-ka Shacbaan sanadka 1444 Hijriya, dhanka taariikhda miilaadiguna waxa ay caawa tilmaamaysaa waa 11-ka Maaj sanadka 2023-ka. Waxaan sagootinaynaa Sabti, waxaan soo dhaweynaynaa Axad. Warkana caawa waxaa soo jeedin doona hadduu Alla idmo Yaasiin Cali Axmed. Waxaan ku bilaabayaa sida hordhaca warkuba aad kusoo maqasheen. Faahfaahinna ayaa kasoo baxaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug maamulka Galmudug, halkaas oo lasoo warinayo in caawa dil loogu geystay mid ka mid ahaa nabadoonada sida aadka ah looga garanayay gudaha magaaladaas. Dabli hubeysan oo weli heebtooda aan la garan ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen dilka loo geystay nabadoonkaas sida aadka ay u garanayeen bulshooyinka ama bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Laamaha ammaanka ayaa haatan wada baaritaano ku aadan sidii gacanta loogugu soo dhigi lahaa dilka nabadoonkaas. Labada garab ee Gaalkacyo ay ka kooban tahay ee Puntland iyo Galmudug ayayna baaritaanadan ka soconayaan, sida ilwareedyo deegaanka ah ay inoo sheegeen goordhoweed oo markaasi caawa ah kadib markii dilkaasi uu ka dhacay gudaha magaaladaasi. Kooxda Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda dilka nabadoonkaas caawa loogu geystay magaalada Gaalkacyo, waxaana lagu faafiyey war qoraal ah oo lagu daabacay baraha afkooda taageerto. Kooxda hubeysan ee caawa dilka ka geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug nabadoonka ay dileen waxaa lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistee Cabdi Aadan Siyaad Cabdi Dheere. Xilli uu kasoo baxay masaajidka ayaana lagu dilay masaajidka Ramadaan ayuuna kusoo dukaday inta aanan la dilin ka hor. Kooxihii dilka geystay ayaana goobta ka baxsaday. Ciidamada ammaanka Puntland ayaana hadda howlgallada xoogooda wada oo qeybta Puntland Gaalkacyo ka maamusho ah. Waxyaabaha kale kasoo kordho waan idinla wadaagi doonaa. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa ansixiyey maanta guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka, sida uu ku waramayo Cabdimajiid Isxaaq Cismaan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ansixiyay Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka Ku-meel-gaarka oo ay soo ansixiyeen Golaha Wasiirada isbuuc ka hor. Guddiga oo ka kooban shan xubnood oo kala ah Maxamed Xasan Idris iyo sidoo kale Farxiyo Muumin Cali, Burhaan Aadan Cumar, Axmed Maxamuud Jaamac iyo sidoo kale Maxamed Cabdalle Saalax. Guddiga ayaa lagu ansixiyay mooshinka ay soo jeediyeen xildhibaanada maadaama uusan ku jirin ajandaha. Wasiir Xasan Macalin oo la yaabay sida degdega ah ee guddiga looga ansixiyay ayaa yiri: "Weli ma aragtay xildhibaano sidan u dhaga fudud."
Hindisharciyeedka maaragtay kalluumaysiga iyo horumarinta maareynta kalluumaysiga yaan gali doonaa, guddigaan u yeeri doonaa. Waxaan rabaa xildhibaano sharafta leh inaan idinka codsado. Waan ognahay maalmo yaraa noo harsan, aqalka sarena sideen oo kale asigana maaragtay waqtigiis wax yara ka harsan. Hindi sharciyaadka maanta noo yaala wuxuu ka mid yahay hindi sharciyeedyadii deen cafinta ku xirnaa. Baarlamaankan xirmihiis waxaa ka harsan ilaa 4 15 maalmood dastuuriyan. Haddaan anagu ku darsanno ajenda muhiima markuu yaalo waa ku darsan karnaa, laakiin sidii dastuurkii uu noo tilmaamahayo arbacaduu ku egyahay waqtigiisa. Aqalka sarena waxaa laga yaabaa saasoo kale inay noqoto.
Marka hindi sharciyeedkan waxaan rabnaa inuu naga gudbo kalfadhigan intuu socdo oo naga xirmiinaan rabnaa. Sidaa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa maanta maalmihii dulqaadka badan xildhibaanada samayn jireen oo hal maalin oo laba fadhi aan gala inay noqoto yaan idinka codsanayaa. Guddigaan fasaxaynaa. Marka guddiga doodiis dhammaysto, doodo dhammaado, fasaxeeraan qaadanaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Waxaan rabaa arrintan inay naga gudbo, maadaama hindise sharciyeedyadii muhiimka ah oo dalka u darnaa ka mid yahay hindise sharciyeedan.
Maanta Golaha Shacabka waxaan idiin wadnaa soo jeedin guddi la yidhaahdo Guddiga Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, oo dastuuri ah oo muhiim u ah dhammaystirka dastuurka, ayaan maanta rabaa inaan idin hor keeno, idinkuna soo gaaray waraaq inkaga timid ma taqaannaa xafiiska ra'iisul wasaaraha 2dii bisha saddexaad ee sanadkan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Isxaaq Cismaan. Dhinacaas iyo Afmadow markana haddaynu egno, degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose iyo deegaanada kale ee hoos yimaada waxaa saameyn ku yeeshay cudurka shuban biyoodka oo ay u dhinteen ilaa 15 qof oo u badan caruur. Xanuunkan ayaa soo ritay dad gaaraya 100 qof, waxaana markaasi soconaya dadaallo wax loogaga qabanayo cudurkaasi oo ay wadaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Afmadow Maxamed Amiin Cabdilaahi ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay cudurkan shuban biyoodka uu aada ugu soo badanayay degmada Afmadow, islamarkaana dad badan uu soo ritay. Waxa uu sheegay in markaasi la go'aamiyey in muddo 10 cisho ah ee soo socota la xiro goobaha waxbarashada si aysan caruurta isugu daaran. Waxaana uu sheegay in degmada Afmadow ay 9 ruux ugu geeriyoodeen cudurka, deegaanka Qooqaanina ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 6 ruux, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha degmada Afmadow ee golo deegaan doorashadiisa ku yimid. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay arrimada maalmihii lasoo dhaafay aada la isugu hayay oo ku saabsan xajka iyo sidoo kale sida dadka xujayda ah markaasi ee loola tacaamulayo iyo shaqooyinka kala duwan ee loo qabanayaba, sida uu ku waramayo waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer waxa uu ku tegay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uuna sheegay in xukuumaddiisu ay ka go-an tahay in hufnaan ay ku maamusho isla markaana kor joogtayso shirkadaha ku guuleysan doona adeega xajka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kula kulmay xarunta wasaaradda wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur guddiga maareynta iyo maamulka xajka, waxa uuna ka dhageystay warbixin ku saabsan hanaanka tartansiinta shirkadaha deyn cafinta, shirkadaha daneynaya inraada arrimaha xajka, maareynta cabashada iyo khilaafaadka, halbeega adeegyada xujayda Soomaaliyeed iyo jaangoynta qiimeyn aan culays ku noqon dadkeena doonaya inay kusoo gutaan waajibaadka xajka ee sanadkan, isagoona sheegay in mar walba uu daneynayo in si hufan loogu adeego shacabka Soomaaliyeed.
Maanta waxaan idinku imidna waa idinka guddiga ah meeshaas waxa ku qoran si Ilaahay dartiisa oo saad u dhaarateen fulinteeda dadka Soomaaliyeed inay ugu cadaalad samaysaan. Innagii oo dowladda haddaan annagiina aan isbaaro dhigano iska dhaaf intii wax kale oo aan keeni warqad saxiixaba kasii goosto 22 isbaaro oo qofkii eber lagaga dhigayo, bal maamada ama odaygaas aabbaha ah, yani in Allaha laa yadlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Soo Ilaahay ma dhihin? Dhibka inagu dhacaya waxyaabaha aan kasbanay een ku dambaabnay xajkaa ka mid ah. Dadka Soomaaliyeed ee la yani Ilaahay usii socda ee isbaarada loo dhiganaya qayb weyn ka mid a dhibaatada aadka u weyn ee ina soo gaartay ka mid tahay.
Dad la gadanayo sidii addoommadii, 200 aniga isii, anna 200 baan leeyahay, anna 300 baan leeyahay, anna 400 baan leeyahay, hebelna 500 buu leeyahay, labana kan baan leeyahay, 50 baan leeyahay, oo la dul dhigayo oo deedna percentage kasii qaado, anaa kuusoo kaxaynaya hebelow, 200 baan soo qaadaya, deedna waan kuusii kaxayn, waan kuusii gudbaya, percentage ii saar, anna hebel ii saar, anna hebel ii saar. Ceeb baa ka socota waxa oo arrintaas runtii. Dad marka in la yidhaahdo waxaa dhacday dowladaha dariska ah qofku inuu ku xajiyo 1600, annana imsaa ugu dambeysay oo lagu xajinayo 5500 ilaa 6000 in la gaaro qofka Soomaaliga ayuu gaaray. Marka waa isbaaro loo dhiganaya, marka in qofkii Ilaahay uu soo caabudo xajkii guto ayaa isbaaro loo dhiganayaa. Marka waa sad can sabiilillahi caadi ah oo dadka laga celinaya inay soo cibaadaystaan oo Ilaahay caabudaan ayaa loo diiday. Meelo badan ba kuwana masaajidkii bay noo diideen inaan ku tukanno, oo dadkii waxay dhaheen waa la laynayaa. Kuwana kanayba isbaaro dhigteenba, xajkii bay dadka u diideen oo inay Ilaahay soo caabudaan ayaa iyaguna u marka ummad dhinac kasta laga ciqaabay ayay noqotay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa intaa kasii daran, waxaa la rabaa xajka in la siyaasadeeyo. Xajku siyaasad ma galo, cibaadadu siyaasad ma gasho, ruknu min arkaan alislaam siyaasad ma geli karo, meel la siyaasadayn kara maaha. Rukn min arkaan alislaam oo salaadii, shahaadateynkii iyo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajka siyaasad ma geli karaa, lama siyaasadayn karo, lama kooxayn karo, lama guruubayn karo, ma noqonayo hebel iyo hebel hebel iyo waxaas ma aha. Waxaa la rabaa xajka dadka muslimiinta ah in loo fududeeyo.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kalena deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan waxaa gaaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore. Deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore. Waxaana safarka wasiirka qayb ka ahaa mas-uuliyiin isugu jira heer federaal iyo heer maamulka gobolka Hiiraan ah. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ujeedka socdaal ugu gaaray deegaanka Teedaan waxay ahayd inuu kulan la qaato bulshada deegaankaas oo ka xog wareysto xaaladaha iyo sidoo kale nolosha ka jirta deegaanka Teedaan iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka agdhowdhow. Kusimaha guddoomiyaha deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan oo madasha ku sugnaa ayaa ugu horreyn soo dhaweyn kadib wasiirka iyo xubnaha la socday waxa uu kaga warbixiyey xaaladda deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan iminka uu ku sugan yahay.
Wax weyn waa naga maqnaaday, abaaraa nagu soo aaday, biyolaanaa na heshay, isbitaalaanaa la heshay, waxaana helay bahasha la yidhaahdo wax badan oon u baahannaha jira. Aqoon ma haysano, ma haysano isgool, ma haysano biyo ma haysano, waa nagu khafiif. Waxbarasho ma haysano, isbitaal ma haysano, baahidu waa nagu weyn tahay, aaday noogu badatay. Wax badanoo coladahan soo marnay, aawadeed haddaa naloo yimid, wax fiicanaa loo yimid in horumar ka gaarno, oon khayaarta ku soo dhaweyno, oo bulshada ku soo dhaweyno, oon soo dhaweyno, saasaan aan u codsanaynaa khayaaray. Marka waxaan rabnaa inaad wixii naga maqanna aan helno, wada shaqayn aan helno, amni helno, intaasaan u baahannahay.
Qaar ka mid ah bulshada deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda dalabyo kala duwan hordhigay wasiirka arrimaha gudaha oo dhammaan ku qotoma baahiyaha deegaankaasi ka jira.
Waa u baahannahay haddii aan isu nimiday hay-adaha iyo ammaanka nabadgelyada iyo maaragtay mas-uuliyiinta noo yimiday, waxaan kusoo dhaweynaynaa si wada shaqayn leh oo wada wax isla qabsi leh oo isfahan leh ayaan reer bulshada reer degmada Teedaan haddaan nahay diyaar u nahay.
Waxaan adkaynayaa maantay dowladdii nuxurkeedii haddii ay noo timiday, na soo booqatay, na xasuusatay, waa ku mahadsan yihiin, annaguna waa soo dhowaynaynaa. Marxaban bikum.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle ayaa ballanqaadyadan u sameeyey bulshada magaalada Teedaan.
Reer Teedaan maanta sheeko kale ma mudnayna, tacsiin loogu yimaada ay ahayd wixii halgan ku dhintay looga tacsiyeeyo saraakiishii iyo nabadoonadii iyo dhalinyaradii qaaliga ahayd. Safarkeena laakiin safar guud uu ahaayo gobolka oo dhan quseeyey.
Degmooyinka la xoreeyeyna ka markhaati kacaya inay xor yihiin.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo ka sameeyey deegaano ka tirsan ama deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulkaas. Mustafa Cali ayaa faahfaahinaya.
Deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya howlgallo kala duwan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay fulinayeen ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaasi. Deegaano dhowr ah ayayna sidoo kale maanta ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya waxay ka sameeyeen howlgallo kala duwan oo ammaanka lagu xaqiijinayo. Deegaanada ay maanta ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallada ay ka sameeyeen ayaa qiyaastii 60 kiilomitir u jira magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Taliyaha hogaaminaya ciidamadaasi oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inay joogteyn doonaan howlgallada markaasi ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay markaasi isaga tageen deegaanadan ay markaasi howlgallada ay maanta ay ka sameeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Howlgalkanagu waa mid sida timaha shanladu ay u dhex marto loo dhex marinayo deegaanka, ciidanku inuu geed walba istaaga ah. Waayo waxaa maqhraatimo doontaa oo wariyaasha iyo dadka Soomaaliyeed 60 kilomitir oo Kismaayo iyo halkana geed aan askari hor taagnayn miyuu jiraa? Ma jira weye. Annaga waxaan rabnaa marka inaan u shanlayno dhulka sida shanladu timaha u dhex marto in loo dhex maro oo aanaan gadaal ugu noqonin inta aan Bu'aale ka gaadhayno. Shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta badan ee qiimaha weyn noogu fadhiya ee annagu aan nahay kuwa aan u dhimanayno ee aan u dhididayno ee aan ka qabanayno kuwa hoostanada hadda yaalla, waxaan rabaa inaan u diro baaq. Ciidamada waxay ka howlgelayaan masaafada koowaad ee hadda Janaac Cabdalle iskuweer 40 kilomitir dhul dhan bay ka howlgelayaan. Way baacsanayaan, habeenkiibay ciidamadu socdaan, maalintiibay socdaan. Shacbiga Soomaaliyeed kow inay taxadaraan waa ka codsanaynaa. Laba, ciidanka markay arkaan inayna ka cararin baan u baahannahay. Ninka shacbiga ah ciidanku waa ciidankiisii, waa kii isaga u dhimanhayey, inuu ka carara lama rabo. Biyaha inuu siiye weye, baadka inuu siiye weye, tilmaanta inuu ku taageero weye. Maxaa waay wax la huro naftaa ugu qaalisan. Shacbiga waxaa mar.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali. Warka habeen ee Hiiraanweyn ee aad dhegeystayaal maqlaysaan. Dibadda markan haddii aynu u boqolno, dowladda Britain ama Ingiriiska ayaa sheegtay in 500 oo milyan oo geni ay ugu deeqeyso Faransiiska si loogaga hortago muhaajiriinta doonaya muhaajiriinta doonyaha yaryar kaga soo gudbaya xeebaha u dhexeeya Britain iyo sidoo kale Faransa ama Faransiiska. Warbixin gaar ah oo ku saabsan dhaqaalahaas dowladda Ingiriiska ay ugu deeqeyso Faransiiska si loogaga hortago muhaajiriintaas ayaa waxaa lagu daabacay wargeys ka soo baxa gudaha waddanka Ingiriiska oo Daily Mail la yidhaahdo. Dowladda Britain ayaa qorshahan ka leh inay ka gaashaamato qulqulka qaxootiga oo sanadihii dambe la sheegay inuu aada usii kordhayay. Dadka qaxootiga ayaana doomo yaryar oo halis naftooda gelin kara kaga soo safra wadamo badan oo caalamka si ay ugu gaaraan meelo ka mid ah Yurub, iyaga oo doonaya isbeddel nololeed oo ka duwan midda ay ku haysteen wadamada ay halkaa kasoo barakaceen. Warkii habeenee shabakada Hiiraanweyn ayaa caaw intaas ku ideel. Soo saaristii iyo tabintii Yaasiin Cali Axmed, farsamadii Cabdimajiid. Waad ku mahadsantiin dhegeysiga la jaanqaadka warkeena. Ciddii oo isago baraheena bulshada hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net ayay dib kaga baarbaaraan karaan. Tan iyo warkeena kiisi xiga waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo.